الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين. Magacaygu waa Cabdi Xasan Maxamed. Waxaan deganahay waddanka Qatar, ganacsadaan ka ahay halkaa. Waxaan deganaa muddo 34 sanadooda, dadka badankoodana halkaas ay ugu yaqaaneen. Waxaan doonayay sidii aan xalayba xoogaa miidiyada qaar aan war ka siiyey inaan ka hadlo arrin ilaa shalay kusoo noqonaysay miidiyaha oo lalahaa, yani Wasiir Cali baa inan yaro qoys dan yaro kala baxay keli meel ka kaxaystay. Waxaan doonaya arrintaa inaan caddeeyo, aan xoogaa dhowr qodob halkaa ka idhaahdo. Kow, horta inanta waa inantan dhinaca fadhida, waa inantayda Sagal baa la yidhi, Sagal weeye Cabdi Xasan. Calina waa Cali Xasan Maxamed, walaalaanu nahay. Maxamedna waa Maxamed Cali Xasan oo adeer baanu ahay. Marka horta waxa weye waa family caynkaasaanu nahay. Taasaan horta doonaya inaan u sheego. Carruurtayda ilaa ka dhigana way la degan tahay, Gadar bay la degan tahay, halkaasaanay dee la deganahay muddo dheer. Marka waxa weeye, markii arrintan dee sidaa u wada maqasheen uu dhacday, inankan oo ah inanka ugu weyn haddii laga ka dhigo carruurta Cali dhalay oo Maxamed ah, carruurta kalena ay yihiin ka ugu yari waa 14 jir yahay oo dee yihiin oo shan inta inana kaleba ka yaryar yihiin. Xanuunkaasaa ku dhacay oo wada maqasheen. Waxaan markaa dee family ahaan bal sidii aanu inankii u badbaadin lahayn ayaanu dee falowgeed qabanay. Tala badan baanu isweydiinay, meelo badan baanu xiriir la samaynay. Dabadihii waxaa naloo sheegay in waxyaalihii berigii hore sidii wax loo doonin jiray inaanay jirin, in qof familiga ahi uu arrintii ugu tabaruco. Markaa waxaanu soo berbergaraynay oo markii ugu dambe hore aanu bilownay in Yaasiin Xasan oo adeero ah inanka oo walaalkayga naga yara in uu haddii binkii leeyahay uu ugu tabaruco. Yaasiin sidii Indiya ku yimi. Markii dhakhtarkii jeekikii iyo wixii magaranaysaa dee la waday ayaa ismaaj garayn waaya, nasiib daro. Halkaa markay marayso dee aanu haddana aanu magaranaysaa sidaan yeeli lahayn aanu isweydiinayno, ayay inanta aan dhalay Sagal ee dhinac fadhida oo dee inan weyno haddii laga ka dhigo dee imika jaamacad dhigata ay iyadoo tiriilo weylo walaalkii anaa haddii laga ka dhigo u bixinaya. Sidii bay dee haddii laga ka dhigo markay anna waan dee ugu duceeyey. Halkaa markay dee marayso waxaanu markaa inaanu go'aansanay inaanu dee magaranaysaa hawshii bilowno. Sidaasaan imika Indian joogaa, dhakhtarada ugu waaweyn baanu joognaa, hawshii processkii baa noo socda. Wax dhibaato ah oo meesha jiraana dee ma jiraan, oo wax iska dee adduunyada ka dhaca in dee qofku markay duruufi timaado dee guri walba geed walba inugta hoos taalla, family walba dee problem wuu iman karaa, xanuunka Ilaahay baa keena. In dee haddii inankii la badbaadin karo la badbaadiyo, wixii dee Ilaahay qorayna meel bay yaaliin. Marka muxuu ahaa, horta hawshu waa intaa. Waxaan doonaya markaa inaan dee caddeeyo in hadalkii odaygii ehelkaanu ahayn ee dee sodonka ahaa iyo islaantii sodonka hadalkii inta microfonka loola tegay la yidhi waxyaalahan jirin oo magaranaysaa xabad buu Cali ku dhuftay reer gabadhaydii iyo inantay waa inan yaro qoysda yaroo laaftuubay iyo haddii laa ka dhiga annagaa soo korsanay. Wixii dee faraha badnaaye dee aanu arkayn kamarada dabadeeda looga laqiimayey runtii, yani anigu dee wax badan halkaa ku dheeraan maayo, waa ehelkaygii, ixtiraam badan baa jira. Marka dee inaan hadaladu waxaas waxba ka jirin, familigaygana anigu aan oday ahay, Cali waan ka weynahay, odayaa odaygii reerkaan ahay, ninunba aniga iga weyn Ilma Xasan, dadkuna way igu wada yaqaaniin. Arrin aanu dee family bal sidii aanu dee maadaama ay daarka timi aanu ilmihii u badbaadin lahayn, aanu carruurtiina u eegi lahayn haddii ka dhigo ayaa dee waxay u tartiibsan lahayn weeye. Arrimahaasna inaan waxba ka jirin baan dadka sheegaya. Wax walbana in siyaasad laga dayo oo haddii laga dhigo waxbada la siyaasadeeyo ama la xaasido dee ma qurux badna. Wax dee family walba mushkilad way ku iman kartaa, dadkuna inay wax walba wax ka dayaan haddii laga dhigo siyaasadna maaha. Waalidka weyne intaa leega haddii laga dhigana in microphone la hoos dhigo la yidhaha waxaan dhahaa ma qurux badna. Dee saas un weeye intaan doonaya arrinta caddeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waan idin salaamaya salaanta islaamka dhammaantiinba. Marka xigta horta alxamdulilah calaa kulli xaal, caafimaadka Ilaah baa bixiya, Ilaah baana qaada. Marka hadalka waan soo koobinaa dhammaan. Marka waxaan Facebookyada miidiyaha dadkan laga sheegay laleeyahay neero miskiinada la afduubtay oo heer danyara oo raja. Marka xigta hooyada Ilaahay ha u naxariisto. Marka awowgaya iyadii wey dadkan muxuu ahaa miidiyaha waxaan ka hadlayaa. Horta sankaaga qurmo lama gooyo. Waxay sameeyeen aada iyo aad looga xumaado.
Oo muxuu ahayey ay aabbahay ceebeeyeen, ay adeerkay ceebeeyeen, ay magacay kaga ciyaareen, ay dhaheen muxuu ahaye waa heer danyaro masakiino yar baa la aftuubay. Horta marka horta gabadh iskuulla dhigatay oo jaamacad imikana ku jirtaanahay. Marka nolosha waan garanayaa, waayeel baanahay, inan weyn baanahay, way aragtiin. Marka in la dhaho waa la afduubtay, in la dhaho keliya beer baa lagala baxay, wax dee aada iyo aada looga xishooda ay ku hadleen. Marka muxuu ahaayey horta go-aankan anigaa qaatay, anaana dhahay muxuu ahaayey inkastoo dad hore dee yimaadeen oo adeeraday siduu aabbahay inii sheegay, adeerkay Yaasiin Xasan xagga baaritaanka iyo waxaas lagu qabsaday. Marka anigaana u bareeray, anaa dhahay walaalkay keliyada u saaraya, anaa dhahay noloshiisaan badbaadinaya. Marka muxuu ahay adeerkayna weligay galmo hadlin, adeerkayna ismabaanu arago, dee anaa go-aankan qaatay. Aabahayna waan ula tegey, waanu sheegay, aabahayna wuu igu duceeyey, wuu soo raacay, inka Hindiyan ku sugannahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Qadar baan anagu degannahay, nolosha ugu wacan baan ku jiraa. Muxuu ahaayey alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka in la dhaho inan danyaro wey, keliya lagala baxay, beer baa lagala baxay, waa la afduubanaya, waxaas waa wax muxuu ahaayey dad waaweyn oo waayeel ku hadlaa ma fiicna, sankaaga qurmina lama gooyo. Marka aada iyo aad baan muxuu ahaayey dhammaantiinba waxaan ii sheegay inaan cidna i khasbin, inaanay dee go-aankan anugu laftigayga qaatay, inaan muxuu ahaayey cidna dee aanay igu khasbin. Marka muxuu ahaayey dadkan xaasidkana waxaan leeyahay muxuu ahaayey xaasidnimo iska daaya, wax kasta siyaasada gelina, ceebtana ku hadlaysin. Cali Xasan baad inan keliya beer kala baxay, joojiya. Cali Xasan waa adeerkay, Cabdi Xasan waa aabahay, Maxamed Cali Xasan waa in adeerkay, waa walaalkay la dhashay, guri baan kusoo wada kornay. Muxuu ahaay aabahayna waa nin maasha Allah dee weligii alla isagaa nasoo hayay, isagaana muxuu ahaayey na bilin jiray aabahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, noloshiisu dee waa fahmaysin baan umalaya waxaan leeyahay. Marka in muxuu ahaayey adeerkayo dee muxuu ahaay horta qof dhiban lama dhibo, inankiisa weynaaba xanuunsanaya, xaaladiisa xaaladda caafimaadka waa la socotiin, inaa wax ceeba ku hadashin waa laga weyn, waa laga roon yahay. Marka waxaana ku hadlaysin joojiya. Go-aankan anigaana qaatay, anoo isagaa Cabdi Xasan oo anigaa niisii sheegeen in anigaa qaatay. In wax kasta la xumeeyo la xaasidana ma fiicna. Marka waxaan leeyahay go-aankan anigaa qaatay waana ku adkaystay. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.